Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jirto ducooyin fara badan uuna baray. Ducooyinkaas faraha badan uu nabiga sala Allahu calayhi wasalamna baray waxaa ka mid ah ducada la akhristo marka aad rabtid inaad guri gashid, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Marka aad rabtid guri inaad gashid, inaad salaamtid dadka ku nool gurigaas, buu nabiga sala Allahu calayhi wasalamna noo baray inaan duco akhrisanno marka aan rabno inaan guri galno. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa maalin kasta oo noloshiisa ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xirnaado, uuna weydiisto Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka dhowro sharta adduunyada. Marka muuqaalkan waxaan ku baran doonaa ducadaas nagala rabo inaan akhrino marka aan galayno guri. Ducadana waxay leedahay: Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakkalnaa. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakkalnaa. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakkalnaa. Bismi illaah, magaca Eebe annagoo ku bilaabaynaan, walajnaa galaynaa, annagoo magaca Eebe ku bilaabayna baan guriga galaynaa. Wa bismi illaah, magaca Eebe annagoo ku bilaabayna baan, kharajnaa ka baxaynaa guriga. Wa calaa rabbinaa, rabbigeenna baan, tawakalnaa tala saaranaynaa. Marka waa duco gaaban la xifdin karo, aan isku dayno inaan xifdin insha Allahu tacaala. Macnaheedana mar kale baan ku celinaya insha Allahu tacaala. Bismi illaah, magaca Eebe anagoo ku bilaabaya baan, walajnaa galaynaa guriga. Magaca Eebe anagoo ku bilaabayna baan guriga galaynaa. Wa bismi illaah, magaca Eebe baan anagoo ku bilaabaynaa, kharajnaa ka baxaynaa guriga. Wa calaa rabbinaa, rabbigeena baan, tawakalnaa tala saaranaynaa. Waxaan Eebe u tala saaranaynaa inuu naga dhowro sharta gurigaas aan kala kulmi lahayn iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ah, inuu Eebe naga xijaabo baan u tala saaranaynaa. Marka insha Allahu tacaala ducadan waa duco gaaban, walaalaha kale aan gaarsiinay insha Allahu tacaala, annagana aan isku dayno inaan xifdino, wanaagana aan faafino insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.